Aqoonsiga aynu helay ee kow waddankii koowaad ina aqoonsaday, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in waddamo badan oo kalena ina aqoonsadaan. Man yahdihi illahu falaa mudila lah, waman yudlil falaa haadiya lah, waman lam yajcal illahu lahu nuuran fama lahu min nuur. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, khasana bikhayri kitaabin unzal, waakramana bikhayri nabiyin ursal, wajacalana bilislaami khayra ummatin ukhrijat linnaas, نامر بالمعروف وننهى عن المنكر ونؤمن بالله، وأتم علينا النعمة بأعظم دين شرعه الله، دين الإسلام. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورديت لكم الإسلام دينا، ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. أيها الإخوة الأحبة، أيها الإخوة المسلمون، دبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله جل وعلا أن يجمعنا في الفردوس الأعلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم آمين. عيدكم مبارك، كل سنة وأنتم طيبون، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Walaalayaal, ducadii sheekhu inoo duceeyey Allah inoo aqbalo. Ilaahay ciidda ciiddeedana nabadgelyo haynagu gaadhsiiya iyo barwaaqo. Waddankeenna Ilaahay haynoo barwaaqeeyo, nabadgelyadiisa Allah haynoo adkeeyo, dowladnimada Allah haynoo adkeeyo, ictiraafka Allah haynoo siyaadiyo. Waxaynu doonaynay jannada ugu horraysa Ilaahay hayna siiyo. Waxaynu doonayno ictiraafku inoo sii ziyaadaa Allah haynoo siyaadiyo. Waxaynu doonayno raxmaadka iyo roobka Ilaahay hayna siiyo. Walaalayaal, maanta waa maalintii ciidda, waa maalin barakaysan, waa maalin farxad leh. Laba qodob oo kookooban baan xusi. Kow, waxaan xusi maanta oo maalintii 10aad ah bisha Dulxaja ay dadka muslimiinta iyo xajka joogaan. Waa maalin ka mida maalmaha ugu barakaysan. Shalay waxay ahayd maalintii Carafo, alxaju Carafa, rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, ay dadka muslimiintii Jabal Carafa ay taagnaayeen, Ilaahay baryayeen. Ilaahay uu sheegay dadka muslimiinta ah ee aan xajka joogin, innagoo kale ah, ee shalay oo kala soomay 2 sannadood, sanadkii tegey iyo sanadka soo socdaa dembigooda lagu dhaafaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo kale waxaynu xusi salaada iyo adxiyada. Adxiyada iyo neefaha, neefka la qalaya, taariikhda islaamka meel cajiibuu ka soo jeedaa. Waa kow, waa sadaqo. Waa laba, Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku riyooday isagoo inankiisii Ismaaciil oo dhallinyar ah gowracaya. Riyada ambiyaduna waxay ahayd waxyi Ilaahay uu farayo. Dabadeedna wiilkiisii buu sheegay: "Yaa abati, innii waxaan arkay," buu yidhi, "inankaygiyow, annii adbaxuk, aniga oo ku gowracaya." Bal hadda u fiirso, wiilkiisii uu dhalay ee uu jeclaa. Qodaxiinay muddo ubadkeenna ma jeclin. Hadday muddo oo uu dhagax ku turturoodo, adigaa qaban, adaa jecel inaad dhacdo oo ilmuhu aanu dhicin ilmahaa dhashay. Waayo, qalbiga ayuu ubadku ku beeran yahay. Awlaadana akbaadana tamshi cala alard. Nebi Ibraahim markuu riyadaa arkay, wiilkiisii u sheegay Ismaaciil oo wiil yar ah, wuxuu ku yidhi: "Yaa abati ifcal maa tu'mar," aabbow, waxa Ilaahay ku amray fuli oo samee. Bal u fiirso hoggaansanka iyo isku dhiibka Ilaahay ay isku dhiibeen Nebi Ibraahim iyo wiilkiisiiba. Dabadeedna markuu soo qaaday seeftii uu madaxa kaga jari lahaa ee uu duldhigay qoortiisii, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wafadaynaahu bidibxin cadiim." Waxaanu ku furannay furasho weyn weyn. Waa halka ay adxiyadu ka soo jeedo. Allah inoo aqbalo. Walaalayaal, xoolahaynu qalayno Ilaahay inoogama baahna, innagaa u baahan. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: "Lan tanaala luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum." Ilaahay xoolahaynu qalayna dhiigooda iyo lafahooda iyo hilibku Ilaahay gaari maayo. Ilaahay maxaa gaadhaya? Ilaahay waxaa gaadhaya cabsida quluubteenna ku jirta. Allah inaga dhiga dadka Ilaahay ka cabsada. Walaalayaal, waxaan ku soo khulaasay inaan ku soo koobi saa sheekhu u yidhi: abaar adag baa ina haysatay, Ilaahay uu inaga jabiyey. Roob buu shalay inoo shubay Ilaahay. Ilaahay dalka roob camima Allahayna siiyo. Raxmaadka Ilaahay unbaa dadka deeqa oo dhulka deeqa oo dhulka nooleeya oo dhulku Ilaahay subxaana wa tacaala siduu sheegay, roobka la'aantii dhulku waa meyd, wuu dhinsan yahay, dhulku waa meyid. Laakiin Ilaahay wuxuu dhulka ku nooleeyaa raxmaadka iyo roobka. Ilahay raxmaadka inoo shubay hainoo sii ziyaadiyo. Wuxuu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay haddaynu Ilaahay u mahadnaqno in Ilaahay inoo sii ziyaadinayo: "Lain shakartum la asiidanakum." Waxaan ku soo khatimay, walaalayaal, aqoonsiga aynu helay Ee kow waddankii koowaad ina aqoonsaday. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in waddamo badan oo kalena ina aqoonsadaan, in waddamo badan oo kalena ina aqoonsadaan, oo dalkeenna iyo dadkeennu waxay doonayaan ee aynay adduunka ka mid noqdaan Ilaahay ina gaadhsiiyo, innagoo nabada, innagoo khayra, innagoo barwaaqaa, innagoo badhaadhaa, innagoo Ilaahay ugu dhowaanayna.